Laakiin waxa dhacday tan waxay laynagu soo weeraray qaranka. Ciidanka jiida hore jooga ee Somaliland oo dalkiisii jooga oo xadka ka sukay 70 kilomitir, waxa istuseenba weeraradeen Puntland baa inu soo weeraray. Manay ahayn maanta laba isdil, laba iskaashadaynu ahay dhaqan ahaan. Arrintaa annagu xukuumadda Somaliland haddaynu nahay, waxay culimmadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinayna. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa iminka dhexdhexaadintii ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan. Mar walba annagu iminkana halkan aan ka leeyahay waxaanu la taagannahay xabad joojin, maxaabiista inuu sii dayno waxaanu hayno, in loo ogolaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian loo samaynayo, in dadkaasi dhibaato dambe iyo qaxaana gelin baanu diyaaruna haddaanu Somaliland nahay. Caalamkana waanu sheegnay, haddana fagaara waa ka caddaynayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa walaaladeena Puntlandna iyo Muqdishona in Ilaahay taa tuso.